Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxa uu goob fagaaraha kala hadlay shacabka ku dhaqan degmada Burtinle. Waxaa warbixinta warkan magaalada Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Dalka horumarkiisiyo ku dadaala nabado. Madaxweyne daacado, dalka horumarkiisiyo ku dadaala nabado.
Degmada Buurtinle maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka soo kicitimay magaalada Garoowe kuna wajahnaa magaalada Gaalkacyo. Duleedka waqooyi ee degmada Buurtinle waxaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha waxa uu bulshada kula hadlay xarunta degmada Buurtinle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa magaalada waxa uu hoyga uu ka degan yahay Buurtinle uu ku booqday Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Xaaladda magaalada ayaa madaxweynaha waxaa warbixin ka siiyey guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi.
Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Haddaan warbixin kooban kaa siiya degmada Buurtinle, mudane madaxweyne, amnigeeda guud wuu fiican yahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Bil barakaysan baanu ku jirnaa oo 10kii dambe ah. Cimiladeedu way wanaagsan tahay, nabadgelyadeeduna way fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Xagga horumarka shaqooyin badan baa ka socda, mudane madaxweyne. Golaha deegaanka cusub intii la sameeyey wax badan baa noo qabsoomay. Hadda ka horre waa adigii noo yimid oo noo xarig jaray waddooyinkii iyo xidhmooyinkii laga qaaday degmada. Mudane madaxweyne, waddooyinkii waa sii dhammaystirnay. Hadda 77 waddo ayaa laga sameeyey magaalada, inkastoo qaybo gaagaaban ay ku jiraan. Taasina waxay ka mid tahay horumarka ay gaadhay degmada. Dhammaan annagoo la kaashanayna bulshada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhallinyarada deegaanka. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga xukuumaddaadaba. Barnaamijka JPLG-ga degmada meel fiican buu marayaa. Annaguna golo deegaan ahaan waxaannu diyaarinay wixii nagu aadanaa. Assessmentigii la sameeyeyna waa ku guulaysannay. Waxaa loo gudbay phase-kii labaad. Hadda waxaa ku sugan degmada tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, fududayaashii diyaarinayey buuggii horumarinta degmada 5ta sano ee soo socota. Mudane madaxweyne, waxaan afarta xaafadood oo degmada iyo 16 tuulo ayaa waxaa hadda ka socda diyaarintii buugga horumarinta degmada ay yeelanayso.
Gabagabadii madaxweynaha oo la hadlay bulshada soo dhoweysay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen xilli dadka ay sooman yihiin, waxuuna ugu baaqay ka shaqaynta nabadgelyada.
Waxna badanna imidna idinma wadino, aragti iyo salaanu kaliya mooyaane. Marka aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waanu ku faraxsanahay tallaabooyinka horumarka ee degmadu ay qaaday. Horaan u sheegnay, degmadani waa degmo, waa shacab wanaagsan, waa degmo dad badan, waa degmo deegaan badan ku xiran, waa degmo hadday hoggaan fiican hesho aan aaminsanahay wax badan inay qabsan karto, iska bedeli karto. Waa wanaag tiro badan haddii barnaamijka JPLG-du socdo, hawshiisa socoto, wax badan ka bedeli doona nidaamka dowladnimo iyo bilicda magaalada, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Nabadgelyada inaannu ilaashano, deegaanka iyaga ka ilaalinno xagjirnimo iyo dad aan ehel u ahayn ee rabinna Puntland inay idinku soo dhexgabadaan. Dabcan cid kasta oo Soomaali ah oo annaga noo timaada, Puntland waxay caan ku tahay in la soo dhoweeyo. Haddana waxaa la rabaa ilaa inaad cadowga isaga eegtaan oo cid kasta oo qaswadayaala oo shidaa oo magaalada ku soo kordha aad il gaara ku fiirisaan, dhanna aad dad ku soo dhowaysaan oo magaaladii ay u camiranto. Marka waxaan rajaynayaa inaad xil gaar iska sayrtaan oo aad samaysataan waxa la yidhaahdo darisayntii iyo maxaa la yidhahda ciidamadii madaniga ahaa oo ka warqaba, si joogtaa uga warqaba nabadgelyada magaalada. Muhiim weeye. Haddaan nabadgelyo la helin oo magaalada aysan nabad noqonin, lama helayo horumar kale iyo adeeg bulsho oo ka hirgelaya magaalada ma jiraan. Dhanka kale oo arrimaha deegaanka oo muddo shida ka taagnayd oo ahaa xirmaysigii sharci darrada ahaa oo dhulkan muddo aada uga jiray, iyana waxaan ka dardaarmaynaa wasiirkiina oo halkan dhinac taagan in hawshaasi shaqo fiican laga qabto. Sababta waxaa weeye ma rabno dhibtaasi inay soo laalaabato.
Waxaan rajaynaynaa marka ciidankii ilaalinta deegaanka, waxaan rajaynayna dhowaan in la sameeyo oo israaco halkaana iyo eryadan halkaan iyo Jalam iyana uu ku yeesho xarumaha haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka taa laftigeeda inaad xil gaara iska saartaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.